Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha aan sida weyn maanta u falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona dhiibistii Qalbi Dhagax oo in badan oo Soomaali ah ay si weyn u hadalhayeen muddo badan. Ayaa hadda waxaa soo baxay muuqaalo cusub oo markii ugu horreysay muddo ku siman 9 bilood laga soo bandhigay warbaahinta bulshada, islamarkaana la muuqaaladaasi ay ahaayeen kuwa lagu soo bandhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo si wada jir ah u sawiran, islamarkaana hal meel muuqaalkaasi looga soo qaaday. Muuqaalada sawirada ah ee la isticmaalay ayaa waxaa baraha bulshada ay si weyn ugu faafeen, islamarkaana siyaabo kala duwan looga hadla. Haddaba barnaamijka waxaan ku falaqay doonaa arrinta rasmiga ah ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu xilligan ku sugan yahay, maxaa keenay in xilligan muuqaalkiisa lasoo bandhigo, dowladda Etoobiya sidee ula dhaqantay markii laga dejiyey waddanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Haddaba sidee ugu suurto gashay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu la kulmo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax? Oona lafsa maxay ka ogyihiin arrimahaasi? Barnaamijka ayaan arrimahaas iyo arrimo kale ku falanqay doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqey doona oo stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamed Nuur Qalimow, oo in badan aad ku aragteen barnaamijka Bandhiga iyo weliba barnaamijyada kale arrimaha Soomaaliya. Qalimow, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka. Marka labaad, markii ugu horeysay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxa uu kasoo muuqday baraha bulshada iyadoo isla sawiran yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muuqaaladaasi iyo saameynta ay yeesheen, intaana u gudbin xaaladda Qalbi Dhagax uu ku sugan yahay.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyada daawanaya. Marka kalena waxaan umahad celinayaa Kalsan TV oo maanta igu casuumay in barnaamijkan kala qayb qaato. Barnaamijkeena maanta waa ah in arrimihii Qalbi Dhagaxa. Run ahaantii Qalbi Dhagaxa waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed wada gelgishay. Maantana qaabkii marka hore loo gudbiyey ee ummadda wada xanuunjiyey, ummadoo dhan ay ka wada carootay, ayaa haddana waxaad moodaa in dhanka kale hadda rajooyin laga qabi karo inuu maaragtay xabsiga mar kale kasoo baxo, walow aynan arrintaas hadda aynan fal ku lahayn dowladda Soomaaliyeed oo aan arkayno maamul goboleed Axmed Madoobe oo isku taxallujinaya. Laakiin yeenan dhihin Axmed Madoobe ayaa arrintaa u istaagay. Haddii aan dhacdooyinka kale aan kabi kara arrintan aan soo qaadana, waxaa kamid a mar aan sidaa usii fogeyn dhowr bilood ka hor waxaa wadahadal ku yeeshay ONLF, jabhadda ONLF ee asaga lagu eedeeyey inuu kamid yahay, iyo dowladda Ethiopia. Waxayna wadahadal ku yeesheen Nairobi. Inkastoo aan saxiix lagu jiidin, haddana waxaa heshiisyada kamid ah dhowrka qodob ay ku heshiiyeen in maxaabiista xiran ee ONLF laga sii daayo xabsiyada Ethiopia. Waxaa kaloo jiroon ognahay oo kaabayaasha kamid ah inuu maaragtay arrinkiisu isbedelo, iyadoo isbedel uu ka dhacay Ethiopia ee ra-iisul wasaaraha cusub oo hadda maamulka Ethiopia qabtay uu soo daayay dad badan oo siyaasiyiin ahaa. Ma aha keliya ONLF. ONLF waxaa uga jira Makhtal oo ninkii Canada ka imaan jiray ah, iyo Ethiopian badan oo kale oo siyaasiyiin ah oo mucaarad ahaa. Marka guud ahaan waxaa dhacaysaba cafis guud, laakiin haddana Qalbidhac waxaad moodaa in xilligaasna uu kusoo beegmay. Laakiin ma dhihi karno waxa uu istaagay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe yaanaan dhihin isagaa u istaagay, waayo haddeer wuxuu ka yimid Imaaraadka isaga iyo Gaas, iyagoo aan wax aan dalkeenna iyo dadkeennaba aan u fiicnayn, ilan dowlad federaalaha jirta, ha xumaato ama ha fiicnaatee, uga dambeeya arrimaha caalamiga ah ayay lugooye u tageen Imaaraadka. Haddana wuxuu rabaa Danahooda u yimaada Addis Ababa si uu u bedelo qaabkii ummadda ay u arkeen oo ah isaga iyo Gaas inay khalad ka galeen ummadda iyo shacabkii dowladnimada Soomaaliyeed oo ay u dabamareen.
Danahooda ayagoo leeyihiin.
Waxaan.
Aan dastuurkaba siinayn oo inay heshiisiye iyo wadahadal la yeeshaan dowladda kale, laakiin hadda uu rabo inuu qiiqas ku qariyo si uu isaga dhigo muwaadin Soomaaliyeed ee u shaqeyna muwaadin kale Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay si khalada u dhiibtay inuu isagu ku fal yeesho. Laakiin ma aha, waa arrin isaga ka horreysay.
Waa tahay.
Siyaasadda Etoobiya oo isbedeshayna ay wadato oo ah heshiiska ONLF dowladda la gashay iyo kan guud ee maxaabiista o dhan lagu fasaxayo. Marka isagu dhexdan buu ka dhacay, laakiin maaha wax isagu uun ka soo go'ay uu istaagay ama muddo badan uu socday.
Inkastoo weli aysan wax wara dhinaca Etoobiya ka soo bixin, haddana waxaa jirtay in xilligaasi ka hor markii muuqaalka hore lasoo bandhigay uu ka horreeyey in Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay kulmeen. Haddana safar kale oo isla noocaas oo kale ah ay ku joogaan waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, oo ay usoo baxeen markii arrintan ay dhacday. Laakiin hadday hore ugu midda hore aan ku hormarno, warka lasoo dhigay ee ugu horreeya waxa uu sheegayey in dowladda Etoobiya uu ka codsaday Axmed Madoobe inuu la kulmo Qalbi Dhagax, sidaasna loogu ogolaaday. Muuqaalkaasi Qalbi Dhagax ee la arkay, qaabkii uu u muuqday iyo sidii laga filayay, maxaa u dhexeeyey?
Maalintii laga qaadayay Soomaaliya ee magaalada madaxda Muqdisho laga qaadayay, qaabka u muuqday ee bahdalaada ahayd ee maxbuuska u ekaa, runtii kan dambe aan aragnay wuxuu egyahay maxbuus siyaasadeed oo house arrest ah oo gurigiisa un lagu arrestaaray, oo yani marka lagu yidhaha house arrest, gurigaaga wax walba kuu leeyahay oo muuqaalkaaga iyo noloshaada iyo wax walba waa caadi. Waxaad ka mamnuuc tahay keliya inaad dibadda uga baxdo iyo waxyaabaha qaarkood iyaga kuu diidan. Dadka qaarkeed xitaa marka ay house arrest yihiin, maxaabiista qaarkeed xitaa communication way samayn karaan, telephone bay ku hadli karaan, newsyaday akhrisan karaan, press conference ay dhiibi karaan, laakiin waa heshiiska hadba aad la gasho dowladda aad markaas arrestiga u tahay. Marka Qalbi Dhagax maalintii laga dhoofinayay Muqdisho ee si khaladaba lagu dhoofiyey, xitaa haddii aan dib ugu noqono qaabka lagu dhoofiyey, maahan sharciga iyo dastuurka Soomaaliya wax waafaqsan. Xitaa hadday dowladda kale ee aad u gudbinaysa uu kaala dhexeeyo heshiis in laysu gudbiyo dadka eedeysanayaasha ah labada dowladood ee labada dhinac dembi ka gala, waxaa isu gudbiya maxkamadaha. Waa in marka hore dowladda Etoobiya in waxay ahayd ay la timaado eedeymo ku filan oo caddeymo leh oo Soomaaliya ninka xaakim ah oo maxkamad fadhiya uu kiiskaasi ku qanco in dembigan ay ku soo oogtay ninka wadaniga ah, laakiin eedeynta lagu soo eedeeyey cadeymo ku filan inuu dembigaa qabo, sidaa uu maxkamad judgeka Soomaaliga uu ku ogolaaday in loo dhoofin karo, maxkamad lagu saari karo waddanka kale, inkastoo xaq u leeyahay. Laakiin waddankeenu iyo Etoobiya maba ka dhexeeyaba heshiis in eedeysanayaasha laisu gudbiyo, oo si afduub ah oo jujuub ayaa lagu dhoofiyo, taasoo ka hormaanaysa dastuurka iyo sharciga Soomaaliyeed.
Waa tahay, Etoobiya say ula dhaqantay?
Etoobiya se ula dhaqantay waa ka duwanaa, waayo qaabka hadda ay na tustay inuu ku nool yahay waxay aad uga fiican tahay marka uu Soomaaliya jooga inta ay hayeen dowladda ee ahaa qaab maxbuus oo nin jujuuban oo ciidan hayaan oo bahdilan. Taa laftigeeda waxay dharbaaxa ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya oo ah habka aad ula dhaqantay u tirid garaysay maxbuuskaas Soomaaliga ee wadaniga ah ee gacantaada intuu ku jiray sida foolxumada leh ula dhaqantay, si ka fiican inaan ula dhaqmay oo aan guri geeyey ee aan noloshiisa caadigaa aan u ogolahay. Taa laftigeeda waxay dharbaaxa ku noqonaysaa dowladda Soomaaliyeed ee khaladkaana gashay ee dastuuriga ah, khalad dastuuri ah weeyaan oo ah qofka uu ku mutaysan kara xitaa in maxkamad lagu soo taago haddaad madax tahay xitaa. Waa dastuurka hadaad u gudub, dastuurka cid walbu ka weyn yahay. Marka waxay ku xadgudbeen xuquuqdii asaasiga ahaa, basic rights uu lahaa maxbuuska Soomaaliyeed haddiiba dembi uu galay, haddiiba dembi uu galay. Taasi waxay niyad jab ku noqotay marka qof walboo Soomaaliya oo annagaba ka mid nahay in dowladda jirtaay aanay ahayn mid damaanad qaadi karta xuquuqdeena shakhsiga ah, oo ah inaad ilaaliso waxaad u dhaaratay oo dastuurka ugu dhaaratay ee madaxda qaranka Soomaaliyeed u noqotay ugu dhaaratay inaad dalkana ilaaliso, muwaadinka Soomaaliyeedna aad ilaaliso. Haddiise aad ku xadgudubto, waxaad ku xadgudubtay wixii aad ku dhaaratay oo dastuurka una ku qabanaa dastuurka laftigiisa.
Waa tahay, in dowladdii Soomaaliya markii muuqaaladii hore aan arkaynay ay noocaasi muwaadinkii Soomaaliya xataa haddii la dhiibaya ay ula dhaqantay, Itoobiyana ay soo bandhigto iyadoo guri ay dejisay oo ninka uu labisan yahay, macawiiska uu u xiran yahay, oo shaati oo xataa suuda uu xiran yahay, macnaa noocaas oo kale sawir muuqaalkaas oo qof nabada ka muuqato, degan oo aysan wax dhibaataa ka muuqanin lasoo bandhigo, culays intee la eg ayay ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ee ninkaas dhiibtay?
Run ahaantii qaabka hadda naloo tusay waxay dharbaaxo weyn ku tahay dowladda Soomaaliya.
Waxayna tuseen si fiican inuu meel u joogo. Mideeda kale, waxay ahayd dowladdii ku xadgudubtay dastuurkeeda iyo dalkeeda iyo sharci shuruucda waddanka u taalla ee xaggaa u dhoofisay iyadoo illegal ay tahay, ayaa haddana waxaa laga rabay inay dowladdu daba socoto kale in loo muujiyo, oo haddii xitaa sawirkaas uu ahaan lahaa qof dowladda Soomaaliyeed ka socda oo dadaal ugu jira bal in qaladkii dhacay dib loo saxo oo inuu soo dib u soo celiyo ama inay dowladda Etoobiya ku ixtiraamtay ahayd, shaksi ka socda dowladda Soomaaliyeed ama agaasimaha aad ama dowladda ama meel waa ka socda nin dowladda matalaya in sawirkaas uu ka muuqday ahayd, halka uu Axmed Madoobe oo maamul goboleeda oo haddana ka yimid Imaaraadka, lugooyadii dowladda laftigeeda ka iyo shacabka Soomaalida ka yimid, inuu qiiq isku qari uu rabo inuu magac ku samaysto oo ah anigaa soo daayay Qalbi Dhagax, ay dowladda Etoobiya u fudayso. Waxay ahayd haddii ay dad la kulmayso ama sawir lala gelaayo ama loogu tagayo gurigiisa lasoo booqanayo, waxay ahayd dowladda Soomaaliya dad ka socda officials ah oo dowladda Soomaaliya ee diratay inay ay ahayd inay sawirkaas ka dhex muuqdo oo ayna markaa u sheegaan shacabka inay dadaal ugu jiraan bal qaladkii dhacay dib u saxaan, muwaadinka Soomaaliyeed soo celiyaan, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kalsooni u gasho. Waayo in dowladdii Soomaaliyeed ku xadgudubtay inay muwaadin Soomaaliyeed si khalada ay dowlad kale gacanta ugu geliso, ayaa maamul goboleed maanta wuxuu rabaa inuu PR ka samaysto, photo opportunity, oo isku sawiro anigaa soo daayay. Haddana ugu dambeyn wuxuuna leeyahay anigaaba u dagaalamay oo soo daayay. Taana
Laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay dhiibtay, laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay dhiibtay, waa fahmay haddii dowladda,
heshiiskii ee ONLFta, heshiiskii ONLFta iyo Ethiopia isla galeen ay waxaa ka mid ahaaba in maxaabiista la sii daayo iyo tan guud.
laakiin heshiiskaasi sidaan ogsoonahay ma dhaqan gelin, mana welina laguma heshiinin si rasmi ah in Ethiopia ONLF ay heshiis gaareen, laakiin waxyaabihii laga wada hadlay ahay.
Laakiin waxaa jira maamulka isbedelay ayaa go'aan wuxuu gaaray in mucaaradkoo dhan uu sii daayo, hadduu yahay ONLF iyo hadduu yahay kuwa Oromada, Amxaarada, kulli waa kuwa isaga ka dambiye badan ayaa la sii daaya. Marka isagana one of them waa la sii dayn lahaa by any means.
Waa tahay, laakiin in dowladda Soomaaliya ay muwaadinkii dhiibto, maamul goboleed Soomaaliyeedna ay raadiyaan oo ugu yaraan ay codsadaan inay la kulmaan oo xaaladda uu ku sugan yahay ay soo arkaan, culays nooce ah ayay ku tahay magaca Soomaaliyeed?
Magaca Soomaaliyeed foolxumo weyn bay ku tahay, khaasatan dowladda Soomaaliyeed ee naga wakiilka at this moment ee shaqaynaysa ay dharbaaxa ku tahay. Waxay ahayd haddiiba xitaa la sii daynayo in dowladdii shacabkeeda ku ceebowday ee damaanadoodii iyo dhaartii ay mareen jebisay ee muwaadin Soomaaliinta la jujuuba, diyaarad lagu riday, weliba xitaa xaakim maxkamad fadhiya ee Soomaalida una ogolaanin in la dhoofiyo, ilaan sharciga iyo nidaamka lama fargeliyo. Haddii xitaa Etoobiya soo codsato in ninkaasi dembi uu ka galay, waxay inuu xaakim Ethoobiyaana uu soo codsado isagoo keenayo eedeymo ku filan, xaakim Soomaaliyeed isagoo arkay adeemahaas inay ku filan yihiin ninkan loo dhoofiyo, heshiiskaasna uu yahay mid dabada dowladeed hore ee u galeen, isagoo tixraacaya, xitaa haddaan la isla gelin oo hadda maba isla geline, isagoo tixraacaya uu markaa ogolaado. Tusaale waxaa kugu filan WikiLeaks, ninka madaxda u ahaa, markii dowladda Sweden ay maxkamadda Sweden ay soo codsanaysay, dowladda Sweden faragelin kuma samayn, dowladda Ingiriiskana faragelin kuma samayn. Labada maxkamadood weydiistay in kaana wuxuu keenay maxkamad cadeymo ku filan, kana markuu arkay cadeymo ku filan oo ah in dembigaasi lagu qaado Sweden loo gudbiyo, saasay ku ay laakiin implementationka,
Laakiin muwaadin u dhashay ma ahayn dowladda gacanta ku haysay markaas.
laakiin dalka uu joogo sharcigiisu ma qabanayo, waxba dhiba male taas. Marka tan waxay ahayd haddii xitaa la gudbinayo, waxay ahayd waa in horta heshiis hore laba dowladood ee Soomaaliya Etoobiya udhexeeya oo ah in dambiilayaasha la isu gudbiyo. Labo, markay isagoo taa jirto oo baarlamaanku maray ee sharciyo meel loo yaallo, ayaa haddana dariiqa labaad ee loo mari karo muwaadin Soomaaliyeed in dowlad kale maalin kale loo gudbiyo maxkamad lagu saaro, waxay ahayd in loo maro xaakim maxkamadeed oo Soomaaliya jooga oo arkay cadeymo ku filan Qalbi Dhagax inuu dembigaa galay, weliba ku filan. Haddayna ku filan xataa wuxuu dhihi karaa cadeymahan kuma filan, mas-uuliyaddeedana la qaadaa ninkaasi inaan dhibaato loo geysanayn, torture aan lagu sameynayn. Marka dariiqii oo dhan lama marin. Hadda sii daysmadiisii oo tii guud oo siyaasadda Etoobiya isbedeshay iyo heshiiska ONLF ay dowladda Etoobiya la gashay, iyadoo waxa kusoo bixi doona ay kow ka tahay, ayaa haddana dowladda Soomaaliyeed aan lagu sharfin in la yidhaahdo soo dirsada wakiil idinka socda si uu ula kulmo, ugu dambeynna aan markaan sii daynayna aan adinka gacantiina ugu celino, ee laga wareegtay maamul goboleed nin madax u ah oo hadda ka yimid Imaaraadka, lugoodii Soomaaliya iyo qarannimadeedii iyo isaga iyo gaasi ka yimaadeen, inuu rabo inuu magac ku samaysto.
Tan lugooyada iyo oo
Laakiin shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin Axmed Madoobe inuu ka yimid halkaas.
laakiin marka laga eego, okay, marka laga eego Ethiopia, waxay aaminsan tahay Ethiopia in muwaadin Ethiopian ah oo xuquuqdii Ethiopiannimo Leh inuu yahay Qalbi Dhagax marka loo eego dastuurkooda iyo waxa u yaala. Marka inay u ogolaadaan madaxweyne maamul goboleed Soomaaliyeed inuu soo arko oo uu la soo kulmo, maxay tahay sababta keenta?
Runaanta horta dadka marka muwaadinimadiisa laga hadlo Qalbi Dhagaxa, sharciga adduunka ama kan hadda waddankan aan joogna wuxuu dhigayaa double citizen aan noqon karto. Anigu hadda waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed, haddana waxaan ahaa British citizen. Hadba waddanka aan joogo ayaa sharcigiisa iyo nidaamkiisa ay qabtaa, leanna waa anigaa doortay inaan noqdo double citizen. Laakiin haddaad tahay mid keliya, ma ahayn in maamul goboleed loo ogolaado inuu arkay, iyo waxay ahayd in lagala diil karay arrimihiisa dowladda Soomaaliya, ilan waa muwaadin Soomaaliya. Hadday leeyihin waa muwaadin Ethiopian ah uu double citizen haysto oo tii Soomaalidana haysto, taana uu haysto, waxay ahayd dowladda Ethiopia inaynan kala macaamil maamul goboleed state ka mida dowladda Soomaaliya. Yani taa dharbaaxada humiliation badan bay ku noqonaysaa, humiliation aad u weyn dowladda Soomaaliya. Lagalama tasho sii deysmadiisa, hadda lagalama deelgarayn. Waxaa isku sawiray maamul goboleed hadda ka yimid lugooyadii qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee Imaaraadka ka yimid, isaga iyo Gaas.
Laakiin lama oga, annaka ma cadday karno ilaa iyo hadda waxa ay kala soo kulmeen Imaaraadka iyo waxa ay kula soo hadleen iyo waxa ay tahay xaqiiqada dhabtaa ma hayno, laakiin markaan usoo laabo,
Marka taa waa iska ognahay saxiixa ay kale. Dastuurkeennaba ma ogola, dastuurkeennaba ma ogola inay international si caalami ah ay ula diilgareeyaan dowlado kale, taasaa celinaysaba. Stateka waxayna ka mid yahay federaal.
laakiin taasi waa wax ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo siday u wada shaqey lahaayeen iyo maamul goboleedyada, isfahamkoodana mar walbaba laga rabo in dhexdooda uu ka yimaado. Laakiin ma la dhihi karaa maadaama dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay 4.5, sidaan ogsoonnahayna deegaanada Soomaaliya ay dadku u degaan nidaam qabiil oo deegaanaba ay u badan yihiin qabiil gooni ah, in ay sababtay in qabiil ahaan loo raadiyo arrinta Qalbi Dhagax ee aysan ahayn arrin dhinac siyaasad laga galay?
Marka hore maxaa lagu dhiibay? Arrin siyaasadaa lagu dhiibay. Waa in kiiskiisana ku dhammaaday arrin siyaasadeed. Laba dowladood ayaa wax isu dhiibay. Maalintaad sii daynaysana anigaa kuu dhiibay oo weliba violation ku sameeyey oo ka xeerkii ama qarankii dastuurka u yaalayaan jabiyey, oo waxaan kuu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed ayaan gacanta kuu geliyey. Maalintaad sii daynaysa ma anigiibaad igu soo celinaysa oo igala diilgaraynaysaa arrimihiisa igu soo celinaysaa, mise waxaad kala macaamilaysaa qof aanba shuqulba ku lahayn ama dastuurka waddankeena Soomaaliya una u ogolayn xataa inuu kala hadlo arrimo dibadeed, arrin ku saabsan arrimo dibadeed in maamul goboleed ka hadla dastuurkeena mamnuucayaba. In Axmed Madoobe lagala hadlo arrin muwaadin Soomaaliyeed waaba qalad, waa violation lagu sameeyey dastuurkeena. Waxayna arbaaxa ku tahay dowladda Soomaaliya. Hadda waa inaad dib isu saxdaa. Maalinta Qalbi Dhagax lasii dayn doono, waa lasii dayn doona laba arrimoodba, iyagoo heshiiska ONLF-ta oo Nairobi ahaa in lasii deeyo nimanka eedeysanayaasha ama ugu xiran dowladda Ethiopia ee ONLF lagu haysto, iyo cafiskii guud ee siyaasiyiinta mucaaradka Ethiopia oo dhan oo lasii daayay, oo ayaguna ay siyaasiyiinta ka mid yihiin, hadduu Oromo yahay, hadduu Amxaar yahay, hadduu Eritrea Tigray yahay, all waa la wada sii daayay. Kuwa isaga ka waaweyn oo well known ka ah waddanka gudihiisa la sii daayay. Marka kan waxay ahayd in lagu soo celiyo dowladdii xadgudubtay dastuurkeeda, in lagu soo celiyo.
Laakiin dowladda lagu soo celiyay markaa leedahay soo in la ogaado ma ahan. Dowladda Soomaaliya sidaan ogsoonnahay waxa ay sheegeen in Ethiopia ay u dhiibeen Qalbi Dhagax oo ah shaksi Ethiopia dembi ka soo galay, Ethiopiana ah, OLFna ay yihiin argagixiso. Sidee loogu celinayaa dowladdii Soomaaliya ee ku tilmaanta argagixiso inuu yahay? Sidee gacantooda u leedahay loogu celiyo? Soo ma noqonayso in xataa dhibaato kale loo geysan karo maadaama argagixiso inuu yahay laga aaminsan yahay?
Qalbi Dhagax haddaan kuu kaleer kareeyo, arrinta kuu caddeeyo, waa wadani Soomaaliyeed kuna biiray ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Qofku wuu noqon karaa xitaa, dhegeyso, qofku wuu noqon karaa double citizen, isagoo Soomaali ah ayuu dhalasha Ethiopian haysan karaa.
Laakiin sida dowladda Soomaaliya warkay soo saarta xukuumadda Soomaaliya.
Laakiin ninkani inuu wadani wax kuu caddaynayo, wuxuuba ka mid noqday ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayuu noqday. Qof aan citizen ahayn miyaan noqon kara? Qof aan wadani ahayn miyaa ciidankeena geli kara? Taasaa kuu caddaynaysa muwaadin Soomaaliyeed inuu yahay. Qofka la gudbiyey Ethiopia loo gudbiyena inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, isagoo lagu xadgudbay dastuurkii qaranka ee ilaalin lahaa isaga oo ah in dadka markaa madaxda ka ah dalka ay ilaaliyaan dadka iyo dalka. Hadda waxaa shaki iyo cabsi weyn qof walba oo Soomaali ku beeray markii Qalbi Dhagax loo gudbiyey dowlad kale, oo weliba dowlad xitaa xiriir yacni walaaltinimo weyn oo naga dhexayn oo dad maaragtay ders oo weligood rivals isu soo ah anagoo ah. Ha ahaato, hadda markii la gaaray in siyaasadda Ethiopian isbedeshay, heshiiskii ONLF-na ay maaragtay xitaa ay dhigayay sidan, waxay ahayd dariiqii loo maray Qabashadiisii iyo wareejintiisii in haddana dariiqii loo soo marto. Axmed Madoobe ma dhiibin, involvedna kuma ahayn, maamul goboleed lagama kaxaysan, magaalo madaxda Soomaaliya laga dhoofiyey oo inta dowladdu ay ka talisaba ah. Xitaa haddaan dhihi lahayn Galmudug laga dhoofiyey ama Kismaayo laga dhoofiyo, maamul goboleeda marka horeba gacanta u geliyey, qaabkaaba ha lagu soo celiyo maamul goboleedka. Laakiin magaalo madaxda Soomaaliya oo uu fadhiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dowladdu fadhido, qaranka Soomaaliya laga maamulo ayaa laga dhoofiyey, iyadoo violation ay dembi ku tahay dastuurka Soomaaliya oo dembi laga galay shacabka Soomaaliyeed. Siday uga gilgisheenna hadda way muujiyeenba. Soo celintiisa waaba soo noqon doonaa. Waxay ahayd in dowladda Soomaaliya lagu maamuso, qof iyaga ah loo soo diro, la yidhaahdo maadaama cafis guud dhacay, ninkana wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii la cafiyey, sidaana nin ka mid a Xukuumadda Soomaaliya loo soo dhiibo oo diyaarad la soo raaco halkaan Muqdisho ka soo dejiyo.
Waa tahay. Dadka naga daawanaya Facebook haddii aan wax ka siino barnaamijka, Cali Xaaji waxa uu leeyahay dastuurka Soomaaliya ma aaminsan yahay in Soomaalida Ethiopia ay yihiin dad Soomaaliyeed? Mise waa dad Ethiopian?
Ilaa Maya, waxaa jiro qofka haddii aniga hadda maanta Soomaali baan ahaa, Soomaaliyaan joogi jiray, waan ka soo tegay, UK aan imid, muddaan joogay, sharcigooda wuxuu ii ogolaaday inaan noqon karo muddo intaa haddaan joogo inaan noqdo citizen oo aan la mid noqdo dadka waddankaasi wax ka maaragtay xaqa iyo xuquuq iyo citizen ah, macna muwaadin ah. Hadda maanta sharciga wuu ii dhigaa xitaa inaan ciidankooda galo, inaan wadani ahay, inaan ka mid ahay dowladdan Ingiriiska iyo shacabkeeda inaan ka mid ahay. Oo maanta haddii meel wax igu gaaraan la leeyahay muwaadin Ingiriis ayaa halkaa wax ku gaareen, dowladda Soomaaliya, dowladda Ingiriiska ka hadlaysa. Haddii isagii mar hore xitaa uu ka soo wareegay, waxa uu ogolaanaya kuu sheega uu waddankii yimid ee ilaa heer uu gaaray ciidankii Soomaaliya uu dhex galay oo uu darajo ka gaaray oo uu noqday muwaadin Soomaaliya waddankiisa jooga, he can be citizen. Xitaa markiisa hore hadduu Ethiopian xataa wuxuu noqon karaa muwaadin Soomaaliyeed, oo waaba muwaadin Soomaaliyeed oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu ka mid ahaaba. Mar hadduu ciidanka Soomaaliyeed ka mid yahayna waa inuu yahay inuu waa nin wadani ah. Marka markuu joogay Muqdisho wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay xaqiisa siyaasadeed, xaqiisii
Ma aaminsan tahay in dowladda Soomaaliya waa tahay marka loo fiiriyo sida xukuumadda warka dowladda sida warka uga soo saartay, inkasta oo Baarlamaanka Soomaaliya markii dambe uu caddeeyey oo shaaciyey in qalad lagu dhiibay, laakiin aysan qofna weli kula xisaabtamin, qofna aan wax laga weydiinin, laakiin marka laga eego hadalkii ay soo saartay dowladda Soomaaliya, Qalbi Dhagax ma lagu aamini karaa dowladda Soomaaliya lagu celiyo?
human.
Ethiopia ma ku aamini kartaa?
Waxay ugu aamini kartaa ninkani horta shacabka Soomaaliyeed ayaa u damqaday, dowladduna shacabka dareenkooda way akhrisaa, wayna ku khasban tahay. Waxa hadda dhibaatadan ku keenay waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ayaa dareemay, waayo midkeen haddaan ogolaan in si qalada lagu xadgudbo, kuwa kalena marka lagu xadgudbaa ciiday u kaalmeyn mayso. Laakiin markay Qalbi Dhagax dhibka iyo violationka loo geystay iyo dhibaatada iyo waxa loo geystay ummadda ka damqadeen, dowladda Soomaaliya way akhrinaysaa dadku inay ka xun yihiin. Haddii lagu soo celiyo ma malaynayo inay dhibaato kula kacayso ama ay xirayso ama ay dhibaato kale kula kacayso. Waa xaqna wuxuu leeyahay inuu ku soo noqdo dalka, weliba Muqdishadii laga dhoofiyey lagu soo celiya, iyadoo uu wado nin ka tirsan dowladda loo soo dhiibo la soo celiyo, sidaasay ku soo noqon karaa xoogaa yar creditkoodii, xoogaa bal in sumcadoodii soo noqoto.
Laakiin hadda marba haddii waa tahay mar haddii wafdi ka socda Jubbaland ay sheegeen inay raadinayaan oo loo ogolaaday Qalbi Dhagax in loo geeyo, dowladda Soomaaliya hadda kadib haddii xitaa la yidhaahdo waa la sii deynayaa oo Soomaaliya u imaanaya ama dad dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb noqonaya, maxay soo kordhinaysaa gooni ah?
Run ahaantii ninka hadda Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadda dhegeyso, hadda wuxuuna leeyahay Axmed Madoobe wuxuu isu ka ekeysiinaya nin u kacay inuu Qalbi Dhagax soo daayo.
Ilaa qof walba hadda wuxuu u jeedaa dadka raadinaya arrintiisa u taagan,
Waa opportunist waayo waa fursad raadis waaye.
laakiin ilaa hadda qofka keli ah, ilaa hadda qofka keli ah ee u istaagay ee aan aragna waa isaga Soomaaliya.
Fiiri, laba arrimood iyadoo jirto ka faa'iidaystay.
Taye.
Labada arrimood oo jirto waxay ahayd duu cafis guud oo Ethiopia ka dhaca oo siyaasiyiinta ah. Labo, heshiiska ONLF iyo Ethiopia isla galeen Nairobi oo ahaa in la sii daayo maxaabiista. By the time uu asagu isku sawirayo ninkan waaba nin xabsigii weynaa laga soo daayo, guri la geeyey oo ugu dambeyna laga qaadi lahaa uun xabsi guriga. Waaba already waaba ka soo baxay xabsigii iyo meelihii la sheegayay iyo xarigii iyo waaba ka soo baxay oo waxaa la geeyey guri caadi ah. Waxaa ku xiga waxay ahayd iska tag. Marka fursadda inuu ka faa'iidaysto buu u tegey iyo isagoo raba inuu ku qariyo.
Laakiin markii horeba waa tahay, laakiin markii horeba ehelkiisa loo ogolaaday inay soo arkaan oo ay ugu tageen meesha hadda uu joogo, sida naloo xaqiijiyey oo ehelkiisa ayaa meesha ugu tegay oo qaybo badan oo ka mid ah qaar wuu la hadloo kale oo xataa inuu qayb ka noqdo maamulada jira ayaa la sheegay inay ka wada hadleen Ethiopia. Waxyaabaha kaloo naloo xaqiijiyay xataa in masaajidka loo ogolaaday inuu aado oo Salaada oo jimcadoo kale uu soo tukado dowladda Ethiopia ay u ogolaatay, laakiin saraakiil dad ilaaliya oo la socda ay mar walba la socdaan. Marka qofkii noocaas ahaa, qaabkaasi dowladda Ethiopia ula dhaqantay, Soomaaliyana xaaladii aan ogeyn kala soo kulmay, sidee lagu aamini karaa in la yidhaahdo Soomaaliya lagu celiyo, weli iyadoo dowladda Soomaaliya si cad aysan u sheegin in dembi ay ahayd arrintii lagu dhiibay, in dad lagula xisaabtamay, in caddaymana aysan soo bandhigin waxyaabihii keenay intaasoo dhan, anagoo iyadoo la ogsoon yahay, sidee la dhihi karaa Soomaaliya lagu soo celiyo?
Horta qofka stageka uu joogay ee hadda markuu tegayay Axmed Madoobe, stagekaas waa marka qofka xabsiga inta laga soo saaro loo diyaariya in lasii dayn doono ayaa guri la geeyaa, waana marka lagu sii baxnaaninayo si hadhow muuqaalkiisa iyo caafimaadkiisa iyo wax walbaba by the time la yidhaahdo xor baata maanta wixii ka dambeeya, si yani uu ugu muuqdo nin ka xabsi ka soo baxay una ugu muuqanay nin guri ka soo baxay ugu ekaado. Stageka isagoo jooga ayuu Addis Ababa tegey, fursad ayuuna raadinayay, sidaasuna gurigiisa ugu soo booqday. Halkuu kusoo booqday maa xabsi, 10 bilood ku dhawaad oo xirnaaye ma tegey. Meeqa jeer uu Axmed Madoobe tegey Ethiopia? Ma xabsi kusoo booqday? Ma arrintiisuu galay? Laakiin haddii fursad aad aragto aad ka faa'iidaysan karto, adigoo weliba dadku ay markaa kugu arkaan inaad tahay treason, inaad samey, inaad khaa'in yaad waddankaagii aad intaad dibadda u baxday aad dowlad kale oo dowladdaadii aan ahayn aad heshiis.
Laakiin dadka kale qaarkoodna waxay aaminsan yihiin inuu maamul goboleed ahaan shaqadii maamul goboleedkaasi iyo dastuurkiisa waxa uu siinayo uu sameynayo.
Anu ma aaminsan Axmed. Maya, taas ma jirto. Dastuurkeena weyn ee federaalka, qodob walba oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka ah ee maamul goboleed uu leeyahay waxba kama jiraan. Waay haddii maamul goboleedkaaga dastuurkaaga uu ku qoraayo waxaas, laakiin kan federaalka uu ka hor imaanaya, kan federaalkaas kan federaalkana uma ogolaanaya inay dibadda u baxaan ay heshiis galaan.
Laakiin ilaa iyo hadda waxaanaan haynin wax Jubbal, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno wax Jubbaland iyo Imaaraad ay ku heshiiyeen.
Wuu la socday, Gaas wuu la socday, laakiin ma hadlin. Marka maadaama soo noqodkiisu dadku ay u arkaan
Laakiin qofka inuu meel tago uu soo laabto dembi ma ku yeelan karaa?
heshiiska waaba soo galeen sooma, isaga iyo Gaas way isla socdeen.
Haye.
Hadda markuu Ethiopia soo maraayo, isagoo arkay fursad meesha ka bannaan oo ah nin la sii dayn raba ooba ka bixi raba xabsiga oo generally dadka oo dhan la wada cafiyey iyo heshiis oo nalef gasho iyagu ay dadaalkooda ku keensadeen, ayuu is yidhi kala dhex bax fursaddaas si imageka muuqaalkiisa u bedelo ay inuu ka yimid meel kale isaga iyo Gaas oo ah inay heshiis aanan sharcigoodana sii sharciga waddankana siinayn, dastuurkeena ogolayn inay soo galeen.
Waa tahay. Doorka Waa tahay. Dhinaca kale markii laga eego dowladda Soomaaliya, waa tahay, dowladda Soomaaliya door noocee ah hadda ayay ka qaadan kartaa in muwaadiniinta kale ee ONLF oo kale ah iyo kuwa Soomaaliyeed aysan noqonin dad dhibaato loogu geysto gudaha Soomaaliya, halka Itoobiyana laga soo dhaweynayo?
Iyagaa u baahan in lala xisaabtama labadooda. Xaqiiqatan horta in waxaa fiican dowladda Soomaaliyeed ayna tusto inay tahay dowladna ilaalinaysa, waana sidaa sababta aan shacbadaan aan mas'uuliyadda ku dhiibanay inay dalka iyo muwaadinka Soomaaliyeed ay ilaalinayso.
Hey.
Hadda mid way ku xadgudubtay oo ummadduna waxay kala kulmeen hadda kulleyta casharka la sii way arkeen inayan mar dambe ku xadgudbin in muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jooga ee xaq u leh si nabada inay iyagana ku ilaaliyaan inay u dhiibaan dowlad kale. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda ma hayno dowlad ay kala dhaxayso heshiis ah dadka dambiilayaasha inay isu gudbiyaan, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Ethiopia iyo hadday noqoto Jabuuti, saddexda waddan oo aan xuduudda leenahay. Ma jiraan heshiis Baarlamaanka Soomaaliya maray ee sharciyeysan ee ah in dambiilayaasha la isu gudbiyo. Hadday ku kacda mar labaadna ay noqotoba tan ay kursiga uga kici lahayd, leannu haddaynan ilaalinayn there's no reason ay meesha u fadhiyaan, sabab ma jirto ay halkan u fadhiyaan. Waxaan u mas'uuliyad uga dhiganay oo meesha u geynay ay shaqadaa nooga soo doonteen inay nagu ilaalinayaan dalkeenna, ilaalinayaan dastuurka iyo dalka iyo shacabka. Haddii marka ay ku xadgudbaan in muwaadinkii Soomaaliyeed gacan cadow aan dhihi karo la geliyo, waa tan laftigeedaaba xitaa haddii sharcigu uu xoog leeyahay lagula xisaabtami karo. Dowladda laftigeeda waa wax la dacweyn kara. Mo maxkamadda haddaad geyso tiraahdo waxay violation ku samaysay dastuurka, waa dacwad waa la qaadaya.
Laakiin maxkamado sharciya, maxkamado awood u leh arrintaas oo kale ma jirto marka laga eego Soomaaliya. Xilligii hore hadda gabar Faadumo Ibrahim la yidhaahdo Facebook dadka nagala socda ka mid ah waxay leedahay xilligii hore waxaa jirtay in Ethiopia dadka ka yimaada ee Soomaalida ah iyo Kenya kuwa ka yimaadaba ay xuquuq ahaan la mid ahaayeen qofka Soomaaliga ah oo ciidamada ay ka mid noqon jireen. Laakiin hadda marka la eego wadankii la kala xirxiray, Ethiopia Ethiopia ay tahay, Soomaalida Kenya Soomaalida Kenya ay tahay, oo aysan waxyaaba xilal iyo ciidamaba aysan ka noqon Soomaaliya. Ma jirta arrintaas?
Qofka Soomaaliga dastuurkeena wuxuu ogol yahay inuu laba dhalasho qaadan karo. Dastuurkeenaba ogolba oo ma dhigayo qofka Soomaaliga hadduu waddan kale intuu tago dhalasho kala qaato, tii Soomaalida wuu waayey maba dhigayaba. As long as aabbaha iyo hooyada ay Soomaali yihiin, meeshaad doontidna ku dhalo ama meeshaad doontid ka imow, you are Somali. Sharciga dastuurkeena ku ogol. Marka dadka Soomaaliga ee kililka shanaad ka yimaada ama ka yimaada ee Soomaalida ee Kenya ama meelo kaleba ka yimaada, hadday Soomaali yihiin, aaboodii hooyadoodna ay Soomaali yihiin, waa Soomaali, xaq baynu leeyihiin. Weli waxaa jira xataa qofku hadduuna Soomaaliba ahayn, dastuurkeena wuxuu dhigaa muddo intaas hadduu joogo qofka inuu noqon karo muwaadin Soomaaliyeed. Sida annagaba ah waddankan Ingiriiska, haddaad 5 sano si sharci ah oo dembi la'aan aad ku joogto, waxaad noqonaysaa nin muwaadin ah. Maanta wixii ka dambeeyana ciidankoodaad geli kartaa, dowladda Ingiriiskana waxay ku ilaalinaysaa sidii muwaadin Ingiriis ah. Lama dhahayo ninkan wuxuu ku dhashay Soomaaliya ama wuxuu ka yimid waddan kale. Waa sharciga waddanka. Waddankeenana wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga waalidkii yahay, meeshuu doonaa ku dhasho, waa Soomaali. Carruurta aan ku dhalnay halkan UK iyo dhulalka dibadaha automatically waa Somali citizen, waayo dastuurkaa u ogol. Hadduu tago waddankaba waa saas. Ingiriiska haddaad meel walba ku dhalatay ee laakiin waalidkaa Ingiriis yahay, muwaadin yahay, waa lagu ogolyahay. Hadda maanta haddii aad intaad guursatad Soomaaliya aad xaas ku yeelato, carruur yeelato, carruurtaas automatically waa Ingiriis.
Waa tahay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya ee cusub, Doctor Axmed Abiy, waxa uu sheegay xilli uu ku sugnaa Etoobiya, Jabuuti, oo uu la kulansanaa madaxweynaha Jabuuti, in hadda kabacdi Soomaalida, dowladda Soomaaliya ay toos Soomaalida ula xiriiri doonaan oo wax walbaaba wax badan ay ka bedeli doonaan dhaqamadii hore. Isla markiina waxaa dhacday inuu kulamo la qaato madax ka socto maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Arrintaas marka la eego, miyaysan noqonaynin mid kasoo horjeeda hadalkii hore?
Dabcan, xitaa kii kaloo kasii horreeyey, ra-iisul wasaarahan hadda kii ka horreeyey, wuxuu yidhi hadda kabacdi mar uu Farmaajo ku tegey booqasho Ethiopia, wuxuu yidhi si official ah press conference iyagoo taagan in hadda kabacdi arrimaha Soomaaliya kala macaamili doonaan dowladda Soomaaliya. Bil kama soo wareegin markay maamul goboleedyada iyo cid walbaba ay la kulmaayeen haddana. Marka qowlkooda, hadalka ay leeyihiin iyo ficilkooda waa kala duwan yahay. Isagoo aan la kulmin weli madaxweynihii Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ugu horreyn markii ra-iisul wasaare hadda u noqday kan cusub uu la kulmay maamul goboleed, uu xafiiskiisa kula kulmay, sawir isla qaateen, arrin nin dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay oo Qalbi Dhagax ay kala macaamilayaan. Waxaasoo dhan soo bahdil kuma ah dowladda Soomaaliya. Wuxuu la kulmay Ethiopia, wuxuu tegey Jabuuti markii la doortay, Suudaan buu tegey, Kenya tegey. Annaga nooma imaan xitaa nabadgelya xaggeeda ha yidhahda xataa, laakiin waxay inuuna maamul goboleed qaabilin ilaa uu marka hore qaabilo qof ka socda dowladda Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha, uu halkaana kala sii ambaqaado. Waxaan doonaynaa ninkii markii horeba lanoo keenay Qalbi Dhagax ayaan doonayna aan sii dayno, ayaga kala macaamilo, diyaaradooda soo saaro, ku maarata ku abaalmariyaba, sharaf iyo waxana uga dhigo iyo dembiga ay shacabkooda ka galaanne ee iyaguna ku raaligeliyana yidhahdaan qaladka hore dhaca waa la saxay.
Waa laakiin hadda waxaa sheegtay in dowladda Soomaaliya si qalada ku dhibtay.
Isagoon Soomaaliya madaxdeeda la kulmin ayuu maamul goboleed la kulmay.
Maya, muwaadin sharci Etoobiya dastuurkooda waxa uu dhigayaa muwaadinka Oromada ah, ka Soomaaliga, ka Amxaarada ah ee ku ah qofka Itoobiyaanka ah in xuquuqda isku si loo ilaaliyo. Sidee ku dhici kartaa dowladda Etoobiya dastuurkaas iyadoo haysata oo uu dhigayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Etoobiya in ay yihiin Soomaali ama dhulka Etoobiya ee loo ay iyagu aaminsan yihiin Etoobiya ta, laakiin Soomaalidu ay aan leenahay anagu oo dhulka Soomaaliyeed ah, in dastuuriyan ay xuquuq ahaan u siinayaan waxaa dastuurkooda uu qabo? Sidee ku dhici kartaa inay Soomaaliya u celiyaan, loo dhihi karaa Soomaaliya usoo celiyaan qof ay aaminsan yihiin inuu yahay Etoobiyaan oo xuquuqdiisa ay ilaalinayaan?
Haddii Qalbi Dhagax waa shaksi Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, sarkaal ciidanka ka mid u ahaa. Marka ay codsanayeenna waxay yidhaahdeen sarkaalkaa ka mida ONLF maaragtay hana loo soo gudbiyo. Waxaana loogu gudbiyey inuu yahay shaksi Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo dembi ka galay dowladda Ethiopia. Nama dhihin nin Ethiopian ahoo dembi ka soo galay Ethiopia kusoo baxsaday Soomaaliya, mayna dhihin. Hadduu taa yahay ciidanka Soomaaliya ma unan galeen, muwaadin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed sidaa uguma istaagteen. Dadku garashay leeyihiin.
Laakiin dhinaca Etoobiya marka laga eego,
May, dastuuriyan ninkaas waa Soomaali, waana in Soomaaliya lagu soo celiyaa, waa in dowladda Soomaaliya ka shaqaysaa. Intii hore ku dhacdayba darbacada horeba ku dhacday oo arrintii iyaga ay ku xadgudbeen ayaa waxaa lagala macaamilay maamul goboleed, oo taas waa bahdil.
Oo dowladda ku
Waa tahay. Arrinkan oo kale shacabka Soomaaliya maxay ka fahmi karaan?
Waxay ka fahmi karaan, anigu runtaan u sheegaynaa. Run ahaantii nin baa rabaa inuu ku samaysto magac. Waa arrin iska diyaarsanayd Axmedoobe oo ninkani maadaama house arrest uu yahay, house arrest waa stageka ku xiga, waa xoraa tahay oo xabsigii weynaa laga keenay, iyuu doonayaa inuu noo tuso inuu yahay ninka uu istaagay. 9 bilood u xirnaana lagumaba arag agtiisa, wuuna tegay dhowr jeer Ethiopia. Taa horta umaba qirayno, kareedna ku siin mayno inuu isagu soo daayay. Laakiin waa un qiiq isku qarin, isagoo Imaaraad ka yimid oo heshiisii aan loo baahnayn soo galay oo lid ku ah ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed weliba. Marka waxaan leenahay un kolleytaba arrimahani generally waxaa isbedelay siyaasadda Ethiopia oo siyaasiyiinta in la sii daayay, taasuu ka faa'iidaystay. Dowladda Soomaaliya dib uma raadsan. Wuxuu kaloo ka faa'iidaystay heshiiska ONLF ee ay kula gasho oo ahaa in maxaabiistooda loo sii daayo si heshiiskii meesha looga wado, inkastoo qalinka lagu jiiday, laakiin qodobadu ka mid ahaa in la sii daayo.
Laakiin dhinaca shacabka oo kale marka laga eego, marka laga eego Ethiopia iyo sida hadda Soomaaliya ay ula dhaqmayso, maxaa loo fahmi karaa iyo hadaladii hore ee Ethiopia ay sheegeen iyo kuwa iyo qaabka cusub ee hadda ay ula dhaqmayso Soomaaliya?
Waa muwaadin Soomaaliya ninkaa in lagu soo celiyo meesha. Dowladda Soomaaliya Ethiopia waxay u tixgelisaa ase dowlad, lamana hadasho dadkooda mucaaradka, lama hadasho xisbiyadooda, lama ahaa dowladda Soomaaliya xisbiyada Ethiopia lama hadasho oo waxay ku xushmaysaa dowladdaasi, mucaaradkooda lama hadasho oo waxay ku xushmaysaa dowladda.
Dhinaca dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo.
Laakiin dowladda Ethiopia ma xushmayso dowladda Soomaaliya oo waxay la hadashaa maamul goboleedyadoodii, la hadashaa mucaaradkoodii, la hadashaa. Waagi hore warlordyadoodii waxaasi lama camili jirta, hadda waxay ku bedelatay maamul goboleedyada. Waxaasoo dhanna waa khalad. Sida anigu kuu xushmeeyo, kuu respect karay, waa inay respect karaysaa. Haddaan kugu xushmeeyey inaanan faragelin ku samaynin dowladdaada iyo dadkaaga iyo ururadaada, adiguna waa intoo kale inaad samaysaa. Laakiin adigu waad igu xadgudbaysa. Laakiin mar haddaan anigu ka qaylinayn, dowladda Soomaaliya waxay ku qaldan tahay markii lagu soo xadgudbo in gobol kamida Soomaaliya ay wafdi Ethiopiana tagaan, intay press conference sameeyaan ma yidhaahdaan khalad bay kusoo galeen, cabashana ma sameeyaan, meelna ugama cawdaan. Jabhadooda iyo wax walba oo dhibaato iyo Ethiopia ama ciidankooda soo galaan meel maba ka hadlaanba. Marka adigu haddaad xanuunkaaga qarsanayso, hadda anuu saan doonaan kugu samayna, marka ilaa adaaba sheegan waayo soo maha. Laakiin markaad leedahay this is wrong, waxaan waa khaldan yihiin, waxaa laga yaabaa in markii dambe aan idhaahdo ka daayo waxaan, waayo anigu waxaan ku siiyey 100% respect ah dowladda, adiguna waa inaad dowladnimo ii siisaa xushmad iyo khadarin oo ah inaadan maamul goboleedyadii anigu aan yani wakiilka u ahay federaalka haddaan ahay aadan la hadlin, waa inaan dadka mucaaradka igu ah ama dowladnimadayda burinaya aadan la hadlin. Waa inaad ugu xushmaysaa sidaan kuu xushmeeya, give and take, sida aniga kuwa laga macaamilay. Taana waxay ka imaan kartaa dowlad xitaa haddaan awood lahayn aad at least ku muujisaa si publicly ah in arrinkaasi aad ka xun tahay. Haddii maanta wafdi Ethiopia intuu soo duulo ama Kenyan uu soo duulo ka dego meel un oo stateyada kamid ah, waa inaad dowladda diidaa. Is wrong, waa khalad. Ay ku dacweysaa meelaha aan ka wada midna AU-da ku dacweysaa meel si yani dowladahani lala hadlo, la yidhaahdo ha ku xadgudbin. Waayo international sharci waxaa jira Qaramada Midoobay ka dhigan oo ah in dowladna aan lagu xadgudbin qarannimadeeda. Qarannimadeeda waxaa kamid ah inaan faragelin lagu samaynin arrimaheeda gudaha. Waxaasoo dhan adigoo og oo awoodna u leh inaad hay-adahaasoo dhan ku aqoonsan yihiin, waana jabhad ahaan lagu aqoonsan, dowlad ahaan lagu aqoonsan yahay, dada ka dacwoonayn oo dhibkaaga adigu qarsato oo dowladnimadaadi aad adigu ku ciyaarto, dee dowladdaasi fursad bay u aragtaa. Waayo deriska sidiisaba heshiis ma noqdo. Annaga Ethiopiana qarniyaala dee saas baan rival isugu ahayn. Marka waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay iyada u istaagto khaladaadka laga gelayo, ilaa iyaduba ma gasho, inay iska joojiso, tiraahdo this is enough is enough, iga jooji. Lama macaamilka federaalka stateyadeena lamana macaamil.
Go'aan noocaas dowladda Soomaaliya ma qaadan kartaa marka?
Way qaadan kartaa, laakiin iyadaa ismooda inayna qaadan karin. War waxaana xabad iyo qori iyo maaha iyo military, waa hay-adaha laga wada tirsan yahay oo aad cabasho geyso. Waa EU, waa Afrikaanka, waa adoogee United Nationka, hay-adaha laga wada dowlad yar oo ama Kuwait ama dowladahan yararka ayaa waxay dacweyn kartaa dowladda Maraykanka. Markii sharciga United Nationka u tagana waa loo sameeyey, waa laba dowladood oo sovereign oo xora. Dacwad halkaa waa la leeyahay faragelin qaawan inaad ku samaysay dowladdaasi ka jooji. Marka dowladda Soomaaliyeed way samayn kartaa, laakiin iyagii baana samaynayn.
Waa tahay.
So
Dhinaca kale marka laga eego xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ma la dhihi karaa arrimaha nuucani oo kale ah waxay muujinayaan in uu yahay mid aada u liita?
arrimahan hadda Ethiopia samaynayso, maamul goboleedyada ay lama caamilayso, waxay green light siinaysaa ama ay soo dhaweynaysaa inay maamul goboleedyada ay kusii dhiiradaan inay isu arkaan dad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, oo ay macaamilka sii badiyaan, ay kuwa kalena ay kusii daydaan.
Ilan wax ka qabtaa waa la waayay, soo maha? Ama dawlad iska qabata waa la waayay. Hadda haddii marka Ethiopia lama caamili jireen laga qaban lahaa, kumaba dhiiran lahayn inay Carab aadaan. Laakiin Ethiopiaankii iyo dowladihii dariskii Kenyaankii lama caamili jireen, ugu dambeyn waxay u gudbeen Carabay u gudbeen, haddana waa kasii gudbi doonaan ilaa iyo Yurub iyo America u gudbi doonaan haddaan laga qaban.
Waa tahay, daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta uu ila falanqeynayay Maxamed Nuur Qalimo oo aqoon-yahan Soomaaliyeed kuna nool magaalada London, anigoo Maxamed Cabdisalaad idinla socodsiinayey, Cabdiraxmaan Soomaalina uu inoo farsamaynayay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij xog kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.